Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiogayaga magaalada London. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa maanta Hotel Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa ka furay carwo ganacsi oo ah tii ugu ballaanayd ee lagu qabto geyiga Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa xalay ka qayb galay xaflad ay soo qabaqaabiyeen Akademiga Waxbarashada iyo Horumarinta ee marka magacooda lasoo qaabiyey loo yaqaano Aadamka. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay xilka ayaa si toosa xilkii ugala wareegay taliyihii hore ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta Hotel Mansoor magaalada Hargeysa ka furay carwo ganacsi oo ah tii ugu ballaanayd ee laga qabanqaabiyo geyiga Somaliland. War umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdi Cismaan Almis.
Munaasabaddan oo lagu soo bandhigayay carwadii ugu weyneyd ee lagu soo bandhiga Somaliland waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka badan 100 oo ka kala yimi dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashan ka soo qayb galay ayaa waxaa ku wehelinayey wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo dhallinyarada soo qabanqaabisay carwadan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashan hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay ganacsatada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dadaalka xooggan ee wadaniyadeed ay sameeyeen, taasina ay muujinaysa buu yidhi 20 sano kadib in Somaliland horumar ku tallaabsatay. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaa ka hadlaya waxaa hadalkiisii ka mid ahaa:
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen ummadda reer Somaliland carwada qiimaha iyo qaayaha leh inaan maanta kasoo wada qayb galno oo runtii muujinaysa dadaalka dadka reer Somaliland ku jiraan horumarinta dalkooda. Somaliland saa la socotaan muddo 20 sano ah iyaynu isku tashi halkan kusoo gaadhay. Cid kastoo inaga mida ama aqoonyahan ha ahaato ama ganacsato ha ahaato, dalka waxay kusoo biirayeen. Tallaabo kasta oo qiimalo horumar leh oo aynu qaadnaana waxay noo dhaweynaysaa ama noo soo jiidanaysaa beesha caalamka. Waxaynu wax ka bilownay meel baaba'san iyo dal burburay. Maantana runtii waxaynu joognaa waqti lagu faani karo ama maalin lagu faani karo in dalal badan oo Jimciyadda Quruumaha maanta kuraastooda fadhiya aynu kaga horeyno xagga ganacsiga, xagga dimuqraadiyadda iyo xagga nabadgelyadaba. Muwaadiniinta runtii isxilqaantay waxaa markii hore mahadda Ilaahay baa horta mahadda dhammaanteen maanta halkan nabadgelyo suuka keenay. Waxaan maanta koowaad ee labaad aan u gudbinayaa dhallinyarada sida fiican uga soo agaasitay hawshan runtii ee isku xilqaamay inay qabsoonto carwada quruxda badan ee ganacsi. Carwadu runtii waxa weeyaan sidaa u taqaanaan waa waxay muujinaysaa mar waa isbarasho oo ganacsatada isbaranaysa, marna waxay isbarayaan ummadda ay ka ganacsanayaan waa isbarayaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isana madashan hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu soo dhoweeyey ganacsatada kala duwan ee ku tartamaysa ganacsiga kala duwan ee carwadan ay ku soo bandhigeen, isagoo sheegay in wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin arrintaasi. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay tahay arrin farxadeed rug ganacsi ahaan ay soo dhoweynayaan in in ka badan 100 xubnood oo ganacsato ay ganacsi inta lee ku soo bandhigaan magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo aragtiyo kala duwan oo soo dhoweyna ka muujiyey carwadan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu soo kormeeray oo uu mid mid u soo booqday ganacsiyadii kala duwan ee lagu soo bandhigay carwadaasi. Waxaa sidoo kale isna munaasabaddan ka hadlay mulkiilaha hoteelka Mansoor oo hirgeliyey hoolkan weyn ee lagu soo bandhigay carwadan, islamarkaana waxa uu sheegay inay in badan ku taamayeen in maalinun ay timaaddo carwo lagu soo bandhigo hoteelka Mansoor oo ganacsata inta leeg ay ka qayb qaataan. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ganacsigooda kala duwan ku soo bandhigay muwaadiniin reer Somaliland oo sharaxaad kala duwan ka siiyey bulshadii halkaa timid.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa xalay ka qayb galay xaflad ay soo qabaqaabiyeen Akademiga Waxbarashada iyo Horumarinta ee marka magacooda lasoo qaabiyo loo yaqaano Aadam, kaasoo ay kaga warbixinayeen waxyaabihii u qabsoomay dhinaca dadka la haybsooco muddadii akademigu howlgelayey.
Munaasibadan oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo shaqada, guddoomiyaha madbacadda qaranka iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi cuqaal, ganacsato, salaadiin iyo dadweyne fara badan. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gudhowdeynka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay uga go-an tahay inay awoodda saarto sinaanshaha xuquuqda asaasiga ah ee bulshada Somaliland, ayna tahay arrintii ay ku dheerteen markii ay xilka qabteen. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu waxaa lagu farxo ku tilmaamay sida ay akademiyadda waxbarashada iyo horumarinta ee ADEM u muujisay howlaheeda ay isu xil saartay, waxqabad muuqdana ay uga samaysay adeega dhinaca sinaanshaha bulshaweynta Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasaaraddiisu qayb ka ahayd qabanqaabadii munaasabaddan ayaa kulankani ka sheegay in dadweynaha Somaliland looga fadhiyo inay cabashooyinkooda ku soo bandhigaan qaab waafaqsan dhaqankeenna iyo nidaamka wadatashi ee aynu muddada dheer ku soo caanamaalay, isagoo sidoo kalena xusay in wasaaradda maaliyaddu ay miisaaniyad sannadeedkan 2012-ka ku dartay sidii da'yarta ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ay xukuumaddu uga bixin lahayd fiiga jaamacadaha si loo dhiirigeliyo aqoonta lagama maarmaanka u ah inay helaan da'yartaasi. Suldaan Daakir Xasan Khaliif ayaa si weyn xukuumadda ugu ammaanay waxqabadka dhinacyada badan leh ee ay u qabatay dadweynaha ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay, sida xeerka dhinacyada ka qaybgalka siyaasadda iyo ka shaqaalaynta hay-adaha dowladda oo kor u kacday muddadii xukuumaddan cusub ay xilka haysay. Waxaanu ka codsaday xukuumadda in ay dadaalkeeda sii kordhiso islamarkaana labanlaabto. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo shaqada, guddoomiyaha madbacadda qaranka, maareeyaha waddooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay xafladdaasi. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in loo helo sinaan iyo cadaalad dhammaan arrimaha asaaska u ah bulshada Somaliland, bulshada Somalilandna ay ku wada noolaato cadaalad iyo sinaan.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay xilka ayaa si toosa xilkii ugala wareegay taliyihii hore ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, xaflad ballaadhan oo ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidamada. War umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Munaasabaddan xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka howlaha guud Ismaaciil Muumin Aare, hogaamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka, marti sharaf, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahan aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasibadan taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubad. Waxaa ugu horrayn munaasabadaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaanuu xusay intii uu hayay hogaaminta ciidanka qaranka Somaliland inuu gaadhay ciidanku guulo ballaadhan oo lagu faani karo, hadday tahay xagga tayada tababarka, koruqaadka dhinaca aqoonta, dhinaca saanadda, qalabka, hubka iyo gaadiidka intaba, isagoo xusay in kororka tirada ciidanku uu gaadhay 41% intii uu xilka ciidanka qaranka hayay. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyihii hore ciidanka qaranka Somaliland, muddo 7 sannadood ka badan soo hayay xilka hogaaminta ciidanka qaranka Somaliland, waxaa kale uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ciidanka qaranku soo maray iyo caqabadihii ilaa hodda hortaagan bixinta darajooyinka ciidanka, taasi oo uu daaha ka qaaday inay Xaggooda ka dhammaystiran tahay ciidan ahaan, balse bixinteedu ay ka suurtoobi weyday wasiiradii iyo xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somalilan Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Taliyihii hore ciidanka qaranka Somalilan Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani munaasabadaasi hadal dheer oo uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Saraakiishii iyo ciidamadii si fiican ila soo shaqeeyey ee guushaa ciidanku inuu gaadho halkaa maanta uu taagan yahay, anigu shaksi baan ahaa, rag baa gaadhsiiyey oo halkaa gaadhsiiyey. Raggiina waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waddanku waa waddankeennii, taliyuhunbaa isbedelay, ciidduna waa ciideennii, halkii halaga sii wado oo hala kordhiyo.
Taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Somalilan Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey munaasabadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay taliyaha uu xilka kala wareegay iyo dhammaanba saraakiisha iyo hoggaamada kala duwan ee ciidanka qaranka sida qiimaha leh ay ugu wareejiyeen xilka cusub ee uu qaranku u igmaday. Waxaanuu xusay inuu halkaasi ka sii anba qaadi doono xilka qaranka uu hayo oo ah xil culus oo loo baahan yahay samirkiisa iyo dadaalkiisa in lala yimaado. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif waxa uu sheegay in haybadda iyo sharafta dowladnimo ay tahay tayada iyo dhismaha ciidankiisa qaranka ee uu leeyahay dal kasta oo dunidan ka mid ahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Iyo taliyaha iyo taliska ciidankuba iyo ciidamada qaranka Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilandba si fiican ayay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay xilkii noogu wareejiyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka annaku iyo madaxweynaha amarkuu soo faray peacekeeping, waxaa tahay ciidan nabadgelyo, cidna ha doonanin, cidna ha adeedaysanin, Soomaali dhimata ma doonayno, Islaam dhinto ma doonayno. Laakiin sunnaha ama natureka ama dabeecadda bini'aadanka waxay tahay inuu waddan ciidan lahaado. Taasaana faraysa maahee cid aanu ku duulimaad nahay ma jirto. Adduunyadana saasaan u sheegaynaa. Haddaan saa idhaahdo maaha oo naba doonayo inaan baqaya yaan loo qaadanin, anigu nin baqa may.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taliyihii hore ee ciidanka qaranka Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo uu ku ammaanay in dadaal muuqda iyo xilkasnimo, daacadnimo iyo wadaninimo ku dheehan tahay uu muujiyey intii uu xilkaasi hayey. Waxaanuu Ilaahay uga baryey taliyaha cusub Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif inuu u fududeeyo xilka cusub ee qaranku u igmaday. Gabagabadii munaasabadaasi waxa ay mas-uuliyiintu kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan iyo waaxyaha taliska guud ee ciidanka, iyada oo halkaasi si sharaf iyo qadarini ka muuqato ay labada mas-uul isugu wareejiyeen xilka. Xasan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ugu kici timay Jimcihii waddanka Shiinaha ayaa waxa ay ka degeen garoonka Beijing International Airport, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi Shiinaha iyo jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan waddankaasi Shiinaha. Sidaasina waxaa caddeeyey war-saxaafadeed aanu ka helnay wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa ay degeen wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa si farxad leh ugu soo dhoweeyey madax sare oo ka socotay dowladda Jiinaha oo ay ku jiraan maayarka caasimadda Beijing Mister Dong iyo saraakiil sare oo ka socotay xisbiga talada waddankaasi haya ee loo yaqaano China Communist Party. Sidoo kalena waxaa iyaguna soo dhoweeyey ganacsato waaweyn oo ah kuwa iyagu maamula shariikadaha waaweyn ee dalkaasi. Dhallinyarada iyaguna waxbarashada u jooga dalkaasi ee Somalilan u dhalatay ayaa kasakow jaaliyadda Somalilan wafdigaasi si diiran u soo dhoweeyey, waxaana wafdigaasi la dejiyey hoteel ku yaalla magaalada Beijing. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay safarkaasi ku wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha fulinta xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo afhayeenka xisbiga iyo Mudane Axmed Cabdi Xuseen oo xidhiidhiyaha howlaha xisbiga waxay muddada ay joogaan dalkaasi Shiinaha kulamo ay la yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Shiinaha, ganacsato iyo saraakiil ka tirsan xisbiga China Communist Party.
Jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa deeq agab caafimaad ah soo gaadhsiiyey cusbitaalka magaalada Gabiley. War umuurtaa ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warramaa gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Jaaliyadda reer Somalilan ee dalka Jarmalka ayaa deeq qalab oo kala duwan soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Jaaliyadda reer Somalilan ee dalka Jarmalka, gaar ahaan qurba joogta reer Somalilan, ayaa deeqdaasi iskugu jirtaa qalab iyo dawooyin kala duwan guud ahaanba soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Munaasabada lagu wareejinayay deeqdaasi oo lagu qabtay isbitaalka guud ee gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb gelay guddoomiyaha gobolka Gabiley Cali Hawaadan Meecaad, gudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Dr. Axmed Ismaaciil Nuur iyo weliba Dr. Axmed Cali Maxamuud Sangub iyo howlwadeenada isbitaalka magaalada Gabiley. Waxaana deeqdaasi jaaliyadda Jarmalka ee Somalilan ugu soo deeqday isbitaalka guud ee Gabiley soo gaarsiisay isbitaalka Ifraax Xuseen oo kamid ah qurbajoogta reer Somalilan. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad oo gorinba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay, islamarkaasina mahadnaq ballaaran usoo jeediyey qurbajoogta reer Somalilan ee maanta soo gaarsiisay deeqdan isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaanu aada ugu mahadnaqay guud ahaanba.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaan qurbajooga waa u mahadnaqayaa anigoo magaca gobolka ku hadlaya inaad naga gaarsiiso mahadnaqa dadka gobolka joogo dhan inay mahadnaqayaan cid kastoo qurbaha joogta kaalmada ay u geystaan har iyo jeerle hodheelka dhakhtarka.
Jaaliyadaha reer Somalilan iyadoo caawinimada ka geysta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Dr. Axmed Nuur Ismaaciil iyo weliba howlwadeenada caafimaadka ee isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo kamid yahay Dr. Axmed Cali Sangob oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay guud ahaanba qurbajoogta reer Somalilan ee maanta sida ballaadhan soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley deeqdani qalabka ah.
Howlwadanada caafimaadka de waxa weeyaan qayb yaroo ka mid aan nahay gobolka. Marka waxa weeyaan dee gobolka waxaa noo hormooda badhasaabka, isagaa dowladda ka wakiila, isagaan ku daba faylaa. Waxa weeyaan wixii baahi jirta iyo wixii wanaagi jira labadaba wuu nala ogyahay.
Mabda'iyagu waxaa noqonayaa hawshana waa hawl annaga na wada taala dhammaan horumarinta gobolku. Hagran mayno, hilmaami mayno, waxa weeye cid kalena ku habeyn mayno. Marka kulley waan ka wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina Ifraax Xuseen oo kamid ah qurba joogta reer Somalilan ayaa hadal kooban ee halkaasi ka jeedisay ayaa waxay sheegtay ujeedooyinka dawooyinkan lagu soo caawiyay isbitaalka guud, waxayna sheegtay in guud ahaanba isbitaalka guud ay horena wax uga geysatay, islamarkaasina haatan soo gaarsiisay qalabkaasi dawooyinka.
Soo xilsaaray dhakhtaradii waddankayga ayaan ku yidhi anigaa tegaya wadankii Somaliland Gabiley, maxaad siinaysa markaa dhakhtar walba? Alxamdulilah, waxay bay noo soo dhiibeen. Anu walba waan jeclay inaan, maxaa la yidhahaa, gobolka Gabiley caawiyo, inkastoo naanu ku dhalan waan u dhashay.
Gabagabadiina waxaa sidoo kale Ifraax Maxamuud ay deeqana ugu deeqday oo ah iskugu jirta lacag ugu deeqday iskuulka guuduleedka magaalada Gabiley, halkaasi oo ay maanta deeqdaasi ugu deeqday iskuulkaasi oo iskuul halkan dhismihiisu socdo. Uqaasha waxgaradka iyo aqoonyahanka deegaankaasi Caratuulka ayaa iyaguna si ballaaran uga mahadnaqay. Macalin Cabdiwahaab oo kamid ah macalimiinta dugsiga Timacadde oo isla hadalkoodan halkaasi ka jeediyey ayaa qurbajoogta reer Somalilan si ballaaran ugu mahadnaqay, islamarkaasina sheegay inay ka maamulaan soo dhaweynayaan. Qurbajoogta reer Somalilan ayaa si kastaba qurbajoogta reer Somalilan ayaa mar kastaba dadaal howleed oo waxqabad kaga jirta guud ahaanba kaalmaha horumareed ee gobolada Somalilan, iyadoo guud ahaanba ay ka qayb qaataan dhinaca adeegyada waxbarashada iyo weliba dhinaca adeega caafimaadka. Waa Nimcaan TV qaranka Gabiley.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamuud Madar iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa safar shaqo ku tegey gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. War umuurtaa ku saabsanna waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan.
Madaxa hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar oo ay weheliyaan xubno kale oo ka socda hay-addiisa ayaa maanta socdaal kusoo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha hay-addaasi iyo xubnaha kale ee la socday waxa ay saaka kormeer ku kala bixiyeen xafiisyada iyo waxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekeda Berbera, iyaga oo xog waraysi la yeelanaya shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala dekeda Berbera. Gudoomiyaha hay-addaasi la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar ayaa sheegay in ujeedada socdaalkoodu ay tahay sidii ay kormeer ugu samayn lahaayeen hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera.
Laakiin iminka kan socdaa waa toddobaadkii hore bilownay oo aanu ku marayno dhammaan goboladii hay-adaha dowladdu ay leedahay dhammaantood, hadday wasaarad yihiin iyo hadday yihiin hay-ada madax banaanba. Waxaanu soo aanu kormeer kan lamida ku samaynay magaalada Hargeysa, xarunta wasaaradaha iyo wakaaladaha qaar ka mid ah. Waxaanu uga gudubnay Gabiley, Berbera, waxaanu u soconnay Burco. Waxay daaran tahay runtii waxa weeyaan waa kormeer caadiya oo khuseeya ilaalinta saacadaha shaqada iyo habmaamulka xafiisyada dowladda.
Magaalada Berbera ayaa si weyn looga hadal hayaa imaatinka hay-adda la dagaalanka maamul wanaagga iyo musuq maasuqa, taasi oo ay si weyn ay uga dhegtaagayaan imaatinkeeda ragga fadhiya ilaha dhaqaaluhu oo ay ugu weyn tahay dekeda Berbera. Dhinaca kalena, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ayaa maanta tababaru furay ilaa iyo 40 xubnood oo ka kala socda ururada haweenka ee ka howlgala gobolka Saaxil. Tababarkaasi ay wadajir usoo qabanqaabiyeen wasaaradda qoyska iyo hay-adda UNDP ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha xuquuqal insaanka iyo sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka, gaar ahaana sidii ay haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Hadal munaasabadaasi furitaankii tababarkaasi uu kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska Axmed Cismaan Maxamed oo la yaqaano Axmed Dawiil ayaa sheegay in ujeedada tababarkan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ciyaaryahanka gobolka Sool oo ka qaybgalayay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel City Plaza oo ku yaala magaalada Burco. War umuurtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Cabdistaar Sabri.
Munaasabad martiqaad casho ah oo lagu sii sagootinayo xulka kubadda cagta ee gobolka Sool, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen xulka kale ee kubadda cagta ee gobolka Hawda oo iyagu xilligan u taagan ciyaarta faynalka ah, ayaa habeenkii xalay urur siyaasadeedka Nasiye ugu qabtay Hotel City Plaza munaasabad casho sharafa. Kulankan casho sharafeedka ah ayaa ugu horreyn waxaa ka hadashay Sahra Maxamed Cali oo ka mid a madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Nasiye, isla markaana sharaxday ujeeddada uu martiqaadkan casho sharafta ah ugu sameeyey ururkoodu ciyaartooyga gobolada Sool iyo Hawd.
In aan caawa xaggan idinku martiqaadno anagoo taageeranimadiiyo kalgacaylkii sacabka faraha badnaa ee dhalinyaro badan oo reer Burciidi tumaysay ka faa'iidaysanayna. Markaasaa daraaddeed waxaan halkan isugu yeelnay qalbi furan, maskax furan iyo laab furan aynu kusoo dhaweeno, isla markaasina haddii aad goboladiina ku laabanaysaa idinku macasalaamayno, annagoo ujeedadeedu ay tahay dhalinyaronimo, isbarasho fiican. Taas daraaddeed ayaa ahayd muhiimadda ugu weynan caawa halkan soo keenyaada.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye ee gobolka Togdheer, Mudane Siciid, ayaa isaguna xusay in loo baahan yahay xilligan inay isdhex galaan dhalinyarada dalku, ciyaaruhuna ay qayb ka yihiin buuri amaba se ay yihiin buuri ta keliya ee ciyaartooygu ku midoobi karaan, fursadna ay ugu haystaan xilliganna aan loo baahan yahay buu yidhi in halkaasi laga sii wado. Guddoomiyayaasha gobolada Togdheer iyo Hawd, Yaasiin Maxamed Cali iyo weliba Jamaal, ayaa iyaguna ka markhaati kacay akhlaaq iyo ciyaar wanaag ay sheegeen inay soo bandhigeen ciyaartooyga si ay ku ciyaarayeen garoonka Alamsey Stadium oo ah goobta keliya ee ugu muhiimsan ee ciyaaruhu ka socdaan. Labada kabtan ee gobolada Sool iyo Hawd, Cabdisalaan iyo weliba Haybe, oo ka mid a ciyaartooygii ka sheegna amaba caanka ka ahaa garoonkan Alamsey muddadii ay socotay ciyaarta kubadda cagta ee gobolada Somaliland, ayaa iyaguna xusay islamarkaana ka markhaati kacay inay abaalgudi u hayaan dadka reer Togdheer oo ay sheegeen inay kala kulmeen soo dhoweyn iyo weliba taageero aan la soo koobi karin sida ay sheegeen. Jamiila oo ka tirsan hay-ad wadani oo caalamiya oo lagu magacaabo marka magaceeda lasoo gaabiyo TAF, iyo weliba guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee koobkan gobolada Somaliland, Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha, Duqey iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolada Hawd iyo Sool.
Ayaa iyaguna koobka gobolada Somaliland ku sifeeyey mid xasuustiisa mudan. Martiqaadkan oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo weliba Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ayaa waxa ay qayb ka tahay kulamo taxane ah oo toddobaadkii ugu dambeeyey lagu marti qaadayo ciyaaryahanada gobolada Somaliland uga qaybgelaya koobkan gobolada. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa maanta guddoonsiiyey kooxda horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer ee Caafi qalab ciyaareed uu soo gaarsiiyey Mustafa Yaasiin Warsame oo ku magac dheer Rifo, oo hore uga mid ahaan jiray ciyaartooyga kooxda Caafi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo ka hadlay kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Togdheer ayaa ku ammaanay Mustafa Rifo kaalmadan uu u keenay kooxdiisii Caafi, naqdiyeyna guuldaradii xulka gobolka Togdheer uu kala kulmay ciyaarihii gobolada Somaliland, sheegayna inay ka maamul ahaan iyo weliba ka wasaarad ahaanba ay baari doonaan waxyaabihii sababay inuu wareega koowaad ku soo haro ciyaartooyga kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Mustafa Yaasiin Warsame oo Rifo ayaa isaguna tilmaamay inuu qalabkan uu keenay Caafi ay gacan ka siiyeen shakhsiyaad qurba joog ah oo uu si rasmiya ugu mahadceliyey. Tababaraha kooxda Caafi Xasan Bootan ayaa isaguna ugu baaqay ciyaartooygiisii hore ee xilligan qurbaha jooga in ay noqdaan, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay Mustafa Rifo kale oo ay taageero u soo muujiyeen kooxdoodii. Waxa uu tilmaamay tababarahani ilaa in ka badan 50 ciyaaryahan oo kooxdan Caafi ka mid ahaa in ay xilligan ku sugan yihiin, buudhi, wadda qaaradaha Yurub iyo weliba Amerika, loogana fadhiyo, buudhi, sidii ay tayeyn iyo waxtarba ugu soo samayn lahaayeen kooxdan Caafi iyo weliba kooxaha kale ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer, si loo helo, buudhi, ciyaartoy dhisan oo mateli kara xulka gobolka Togdheer. Qalabkan oo ka koobnaa kabo, sharabaado iyo weliba diraysyo ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Cabdisatar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa gubtay mukhaadaraad ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska gobolka Awdal. War umuurtaa ku saabsanna waxaa eegaya wariyahayaga Abubakar Xasan Caafi oo warka nooga soo diray magaalada Boorame.
Maanta ayaa xarunta maxkamadda gobolka Awdal lagu gubay khamri aad u tiro badan oo lagu soo qabtay qaar ka ganacsanayey, islamarkaasina lagu tilmaamay inay goor kasta ay soo gelin jireen khamrigaasi. Waxaana goobta khamriga lagu gubayey ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Axmed Cabdilaahi Qaadi, waxaana uu sheegay in eedaysanayaasha lagu xukumay xadhig iyo ganaax lacageed.
Eedaysanayaashii oo ay maxkamaddu maanta ku dhawaaqday xukunkoogii, mid kastaba wixii uu mutaystay lagu dhawaaqay, islamarkaana maxkamaddu xukuntay in khamrigani lagu gubo dadweynaha hortiisa, iyadoo oo maaragtay muxuu ahay jiraan dunuub kale oo khamriga mukhaadaraadka oo weli aan lagu dhawaaqin. Aad bay u soo badatay iminka maaragtay arrintan maaragtay khamrigu, lacagta foorjerigo iyada lafteeda maaragtay in yar ay noo dhiman tahay, laakiin iminka waxay noogu daran waxa weye khamrigan oo aad iyo aad inta boliisku aad bay u dadaalayaan. Waxaa lagu kala xukumay say u kala horeeyaan 4 sano xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Mid lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sano oo xadhiga. Maamulayaasha qaybta TB-du qoraal ay ku keeneen ay yidhaahdeen waa positive ninkan. Gabadha Khadra ee jirikaanada waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 4 milyan baa lagu xukumay. Ninka 30-ka xaba waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Inanka yar waxaanu ku xukumnay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Kan khamriga 10-ka litir watayna waxaan ku xukumnay 3 milyan, annagoo tixgelinay cudurkan. Iminkana waxaan amrayaa anigoo guddoomiyaha maxkamadda muxuu ahaa in hortiina lagu daadiyo khamrigan laguna suro.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay goobta khamriga lagu gubayey xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Axmed Cismaan Mire, waxaana uu tilmaamay in khamri, doolar faalsa iyo daroogooyin kale mar kasta ay booliisku soo qaqabtaan.
Tahay go'aan fiican, maxaan ku raha, haddii Alla ku leeyahay. Ujeeddadana waxa weeyaan in dadka la ciqaabo maahe, waa in dadka xumaanta, maxaan ku raha, dee laga hor joogsado. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu inay doorkeeda ka qaadato, inay, maxaan ku raha, haddii Alla kuu leeyahay, masiibada, maxaan ku raha, khaasatan magaalada tan Boorame, in dadkeedu ku baraarugsanaado oo wax laga qabto dhammaan caam oo gacan laga siiyo.
Waana khamrigii ugu tiro badnaa ee sanadkan lagu gubo degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Kulan lagaga hadlayay mashaariic kala duwan oo laga fulin doono deegaanada degmadaasi ayaa lagu qabtay degmada Sheikh. War umuurtaa ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo maamulka dowladda hoose ee degmadaasi ayaa maanta furay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay mashaariicda iyo waxqabadka degmada Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada laga fulin doono sanadkan fooda inagu soo haya ee 2012-ka, kaasi oo ah mashruuca JPLG-ga ee ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha caalamigu, islamarkaana loogu talagalay in laga fuliyo gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ballaadhan ayaa maanta ahaa mid lagu falaaqeynayay arrimo la xidhiidha mashaariicdaasi kala duwan iyo sidii loogu qorshayn lahaa goobaha kala duwan ee laga fulinayo. Waxaana uu maanta si rasmi ah uga furmay kulankaasi howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Sheekh, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa dhowr iyo 30 xubnood oo ka kala socday hayrtuulayaasha deegaanadaasi iyo xubno ka mid ah guddida degmada Sheekh. Waxaana uu kulankaasi talayswadaarsiga uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, lagana hadli doono arrimo la xidhiidha sidii loo qorshayn lahaa goobaha lagu fulin doono mashaariicda si ay fulinayso dowladda hoose ee degmadaasi Sheekh iyo hay-adahaasi caalamiga ahi, iyo weliba sidii ay dood uga yeelan lahaayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo madaxda tuulooyinkaasi habsami u socodka waxqabadkaasi iyo weliba howlahaasi loogu talagalay in deegaanadaasi kala duwan laga fuliyo. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmadaasi Sheekh, Cabdiraxmaan Cartan Xaaji Abakor, ayaa waxa uu ka waramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba sida loogu baahan yahay in wax loogu qabto deegaanada ku xeeran degmadan Sheekh. Waxaana uu sheegay in mashaariicdaasi laga fulin doono deegaano kala duwan, gaar ahaana ilaa iyo 27 tuulo oo ka tirsan degmadaasi Sheekh.
Waxaanu halkan isugu ka yeedhnay waxa weeye waa barnaamijkii JPLG-ga. Waxaa ka number one ah xog waraysi. Ka labaad waxa weeye daatadii aanu idinka soo ururnay ama macluumaadkii aanu dhowaan idinka soo ururnay, baahiyaha aad soo qorteen oo halkan lafteeda aad dib ugu eegtaan. Qolo waliba waxay soo qoratay, shan bay soo qoratay, halkan aad dib loogu eegi doonaa haddaa wax ka bedelaysaan iyo haddii saa lagu ansixinayo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdikariin Yuusuf Saleebaan, ayaa isaguna u soo jeediyey mas-uuliyiintaasi in ay soo gudbiyaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee ay u baahan yihiin, islamarkaana u baahan si deg dega in wax looga qabto, taasi oo uu sheegay in ay ku darayaan mashaariicdan sanadka 2012-ka ee loo qorsheeyey deegaanadaasi kala duwan, isagoo mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaysa kulankaasina faray inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose, islamarkaana ay usoo gudbiyaan baahiyahooda kala duwan.
Maalin qura 30 tuulo mashaariic laga wada fulin kari maayo, waad ogtiin. Marka tuulooyinkii waa priority baa la kala siinayaa, kolba inbaa la siinayaa, kolba qaar baa nasiib u yeelanayaa. Marka waxaanu ku dadaalaynaa in giddigooda ay wada gaadhaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka dhammaanba tuulooyinka intooda badan nasiib wanaag data collectionkii, xog ururintii waa laga soo dhameeyey. Hawshaas waa hawl aan ku guulaysanay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey iyo weliba talabixino ay kusoo kordhinayeen dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo baahiyo kala duwan oo ka jira deegaanadaasi mas-uuliyiintii ka qayb qaadanaysay kulankaasi oo iyaguna ka socday ilaa iyo 27 tuulo oo ku xeeran degmadaasi Sheekh. Kulankan ayaa kulankii ugu horreeyey ee lagaga hadlayay mashruucaasi Joy Program Local Government ee lagu qabto degmadaasi Sheekh ee laguna qorsheynayo mashaariicdaasi kala duwan ee laga fulin doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dadweynaha magaalada Saylac qaar ka mid a ayaa ka hadlay biyaha badda ee soo galay magaalada dhexdeeda. Biyahan ayaa ah biyo soo noqnoqda muddooyinkii ugu dambeeyey, ayagoo inta badanna soo gala wakhti habeennimo ah.
Waxaanu nahay hooyooyinkii magaalada. Waxa waxaanu qabnaa hooyo dee caafimaad darro, hataa baddii saa noogu faruurantay. Dee waxa weeye in caalamka nala ogeysiyo, wax nalooga qabto sidaa caafimaad darro ee awlaaddii ka qaaday. Dee waa adiga arkaya hooyo.
Biyahani dhibaatay nagu hayaan, dhibaato xoogay nagu hayaan biyahani, maogta ti ay joogaan bay raxmaddii Alla noo imanaysaayo, markaasay noo dhammaanaysaa, gudahay noo gelayaan biyaha taagana darkaysaanba gudaha noo gelaya.
TV-ga qaranka wax ka weydiiyey arrintani maayarka magaalada Saylac, Maxamed Cumar Xaddi.
Badda soo galaysa degmada oo in badan soo noqnoqotay, baddaasi magaalada ayay soo gashaa oo 50 guri gaadhaysa ayay baddaasi U geysataa waxyeelo. Marka ay 6 casho ilaa 7 casho ku jirtana way ka baxdaa, waxay fadhiisataa meelaha qaarkood, waxay keenaysaa diimis iyo kaneeco ka dhalata.
Ayaanla Deriye Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, xarunta gobolka Salal, Saylac.
Daawadayaal, warkii oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudioga uu ku leeyahay cariga Ingiriiska, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.